Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa faa'iidada caanaha naaska, faa'iidada caanaha naaska, waxtarka caafimaad ee caanaha naaska, iyo sidoo kale caanaha naaska ilmaha muddada la siin karo. Waxaa jira waayadan dambe inagu soo badanaya inay haweenku ay lexe jeclaystaan ama ay dhowrtaan ama ay ilaaliyaan horaadadooda iyo naasaha si aanay u dhicin, isla markaana haweenaydu marka ay umushaba ay si deg dega uga goyso ilmaha naaska, iyada oo ka fakaraysa habdhiskeeda jidhka, muuqaalkeeda, quruxdeeda iyo horaadadeedu inaanay dhicin. Ayaa arrintaas ay haween fara badan oo aan mid iyo laba ahayn oo weliba aada u soo badanayaa ay sameeyaan. Se laakiin waxaanay ogeyn naaskan caanaha ee ay isku celinaysa ama markiiba ilmaha ay ka jarayso ee ay ka goynayso ee iyaduna markaa ay isgudhinayso, iyada qudheedu inay markaas ay u baahan tahay oo caafimaadkeedu uu iyadana u baahan yahay in la jaqo. Taa qudheeda mar baynu si toosa uga hadli doonaa, se laakiin haweenkeennu kuma baraarugsana inay xanuuno badan ay kaga badbaadaan. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa caanaha naaska iyo faa'iidada ay u leedahay ilmaha. Caanaha naasku waxa ay xoojiyaan oo weliba ay labanlaabaan oo ay qaro iyo dhumuc u sameeyaan waxa loo yaqaano immunity-ga, difaaca jidhka ee ilmaha, kaas oo weliba aanay ahaynuun xilligaa uu yar yahay inay caanaha naasku ay difaacaan difaaca jidhka ilmaha, ina xilligaa uu yar yahay uun aanay xanuunadu ku dhicin oo aanay xanuunadu soo weerarin oo aanu xanuunada dhuljiif u noqon. Laakiin ilmaha naaska loo dhammaystiraa xataa marka uu weynaado xanuuno badan oo loo yaqaano ama ay sababaan pathogen lagu magacaabo opportunistic pathogen oo ka faa'iidaysta difaaca jidhku marka uu baaboo ama dadka difaaca jidhkooda uu yar yahay inta badan weerara ayaan ku dhicin. Macnaheedu waxa weeyaan caanaha naaska cunuga dhammaystirtaa isagoo yarna xanuunada waa uu ka badbaadaya, isaga oo weyna waa uu ka badbaadayaa biidnillaah, haddii idamka Ilaahay uu Ilaahay oggolaado oo uu Ilaahay ilaashanayo oo uu Ilaahay ka badbaadinayo. Se laakiin bahda caafimaadku waxa ay ku recommended gareeyaan oo recommendationka ugu weyn ay ugu soo bandhigaan, horta 6da bilood ee ugu horreeya waa qasab ilmaha in la siiyo naaska. 2 sano haddii aad dhammaystirtana waxaad gaadhay marxaladda ugu sarraysa ee ilmahaasi uu kaga badbaadi karo dhammaan xanuunadaynu soo tilmaamnay ee kaga dhaca difaaca jidhku inuu markaa hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa lagu lamaanaysiiyaa xanuuno kale oo ay ka mid yihiin xataa macaanka la yidhaahdo diabetes 1-ka inuu ka badbaadi karo, xanuunada kale ee difaaca jidhka inuu ka badbaadi karo, cayilka saayidka ah ee obesity-ga la yidhaahdo ee qofka barariya ama uu isku daada inuu ka badbaadi karo. U dhammaystir naaska ilmaha. Wasalaamu calaykum.